Meeshaan xoogaa yar soo duuba insha Allah. Hadda meesha saan ay tahay, hotel badan ku yaalaan. Baashaal iyo waxaa loo imaadaa meesha jiifta. Marka insha Allah, marka meel parking la dhigta haddii helo, markaa si fiican igu soo duuba. Hoteelal badan qurux badan oo ku yaalaan, Hilton, Empire City iyo Empire iyo Marriott, hotel marka waaweyn ay ku yaalaan. Marka dalxiis inta loo imaadaa, marka waa la jiiftaa hotel, marka meeshaas la aadaa, webigaasaa lasoo fiirsanaa. Waxyaabo badan oo fun fun ayaa jiraan, meel webiga cabsi cabsi la galaayo, meel shaydaan la galaayo oo la isku soo uumiyayo, waxyaabo badan aa ku yaalaan, casino, meel khamaar, meel kulli oo ku yaalaan. Webi weyn aa ku yaalaa oo god eh, xuduudkaas u dhexeeya calaa kulli xaal Canada iyo America, saas ogaada.
Maanta waxaan joognaa Niagara Falls meel la dhahayo. Falls waaye. Niagara Falls waxa waaye meel caadi ahayn waaye, biyo oo daadahayo oo lahaa kun millions of gallon waaye. Niagara Falls aa la dhahaa meeshaaniin. Waxaa loo imaadaa baashaala loo imaadaa, raaxa loo imaadaa. Borderka oo Americane, America borderkiisii xaggaas kaa jiraa. Inta dhinacan, dhinaca waxa waaye Canadianka waaye meeshaaniiti. Dhinaca Canadianka waaye ujeediin. Fallskaaniiti ninkii ku dhaco wax ma kasoo naqanayo, biyo iska socda waaye oo godka shubmooye waaye mjida. Ninkii yaqaana yaqaana, shimbirna waa tanaa. Marka fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo, share iyo subscribe, like-na hala saaro. Waaye Usmaani Official wax walba sii soo gudbinooya. Hadda meeshaaneeti waxay u jirtaa Canada ay ku taalaa, America Canada xuduudkooda waaye. Waxaa la dhahaa Niagara Falls aa la dhahaa. Marka meel oo caadi eh maahin, baashaala loo imaadaa meeshaan. Hotel marka ku yaalaan dhan waa ujeediin. Ay qabiil ay imaadaan inta ku baashaalaan. Marka fallska waa kana, biyahan saana su daadahaa noloshiisa dhan ujeediin. Mana dhammaado maalmaha oo qabowga. Waa kagtaa, waa kagtaa meesha. Okay guys, we take from here, right? Waa ujeediino isoo daadanaya biyaha, qoraxdana waa dhiceysaa. Yeah. I think this is the only good place oo la dhaha karo. Maasha Allah, waa kana calaa kulli xaal. Fallska daadi ujeedii mana. Saana iskaga daataa biyaha ilaa dhulka miyada soo daadooyo. Habeenkii nalaa lagu sii daaraa meeshaan ujeediin. Hadda qoraxda hadda ay dhaca rabtaa. Biyaha ninkii ku dhaco wax kasoo yaraaya male, waa ujeediin. Biyaha waxa waaye dhul god oo qodan waaye, halahaas 1000 feet oo qodan. Biyahan saanle u daata caawi iyo maalin, maalmaha barafka, maalmaha qaboowaha, maalmaha summerka, maalmaha winterka. Ninkii yaqaana yaqaana kuley. Dadka Afrika joogaan waxaan weli ma arkin. Weli hoosaa laga soo duubalayo, ma la ogolo maadaama coronavirus waxaas jiro, waa la diidi, ma laga galo karo meeshaan. Baxar waaye, ninkii galo wax kasoo heraayo male al tahay. Marka alaa ayi xaal saan waa ujeedeen.
Meel oo caadi ahayn waaye, oo raaxa iyo waxaas loo tago waaye, baashaal iyo waxaa loo aadaa. Hey, should we walk? Rihanna, mi do it? No, without it. Without. Hey, Kali, Rihanna. Okay, without it, you just come.
All day.
Yeah, I want to record all day.
So like this. It's like when coffee. It gets everything.
Eh?
It gets everything.
Yeah, I know. But Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan wada salaamay, salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf badan. Salaan kadib waan soo salaami bacdi salaan. Maanta waxaan joognaa magaalo la dhahayo Niagara Falls, Ontario. Waxaa isku yaalaa Canada, isku yaalaa Toronto. Waxaa isku jiraa hal saac iyo bar. Toronto waa ka dheer yahay xoogo. Marka meeshaan waan soo salaami dhammaantiin. Waxaan ii rajeeyaa caafimaad, cumar dheer, cibaadaad, bashbash iyo barwaaqo iyo baraare. Qolobin le waaye koley baashaala insha Allah. Asalaamu calaykum. How deep it is there? Who knows, eh? The water in here.
The
water here.
Can we go home now?
Italian. Meel madax looga dhisto waaye, madax dhigis.
They're not cheap, they're just saying like, oh shit.
Hadda joogaan reer America waaye. Hadda joogaan reer America waaye. Dadka qaarkooda Mexicaanka ama waxyaabahaas ay rabaan inay soo gudbaan, webigaan ay soo maraayaan oo khatar ku eg.
Soconaa, jidaan ku jirnaa. Waa ujeedii meesha baaliyaan dadkii la dhahay madax farbuushiiga dhan waa joogaan. Maashaalla loo imaahoyaa. Sidii uu sheegay, xagga America waaye nalahaas xagga yaalan, sarahaas xagga yaalan America waaye, dhinacaana Canada waaye. Marka Canada iyo America dhexdooda bridge-kana isku dhexeeyaa oo webiga ah, webigaaseti aanoo dhexeeyaa. Marka reer Canadian intay ka fiirsanayaan, reer American sidii anaga inta ugu fiirsayno oo kale, iyagana xaggaas nalahaas ka daaran ay kasoo fiirsanayaan webigooda. Webigan haye mabixinaya. It's raining. Roob waa soo socdaa, cawad storm imaa hoyaalisho. Nalkaas hadda xagga ujeedin, nalkaas waa isba bedelayaan, kalar badan ay isku bedelayaan oo indhaha uroon, laakiin aad iyo aad waxaan ugu xumahay hadda roob waa soo socdaa. Waxaan uu maleeyahay haddii soo duubi doono, maadaama roob xunaan qabnaa maanta imaanooyaa la dhahay. Roobkaan timaadana rafaadka adduunka la galaa. Meeshaan ujeedin webiga isgaadanayo, webigii Janaala waaye. Webiga waa weyn yahay, ishaa mugiis waaye, ilaa xagganaad tegey, waxaa si tegey, same thing waaye. Marka daawasho wacan oo wanaagsan. Soo gudbiyo wixii kale oo zaa'id ah. Now we're gonna waste more time. Now we're going slow. So we can't even see nothing. Trucks especially, they pour more water. Okay, we are in Mississauga. Oh my goodness, you see this lady there?
It looks fake.
You got him on the camera?
Yeah.
Okay. We almost Mississauga now. We are at the border. We even came the time we were expecting, even earlier.